Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta loo asteeyay xuska caafimaadka maanka adduunka ayaa waxaa magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalintaasi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitaalka Boorama, badi bahda caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyay xuska maalintani xidhiidhiyaha wasaaradda caafimaadka ee waaxda maanka ee gobolka Awdal, Dr Cismaan Abtidoon.
Ogsoonnahay 10-ka bisha 10aad waa maalinka loo asteeyey ama loo magacaabay xuska caafimaadka maanka adduunka, taasi oo laga xuso dhammaan adduunweynaha. Guud ahaan barnaamijkan aynu u fadhino agaasinkiisa iyo iskudubaridkiisa waxaa le Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, gaar ahaan waaxda caafimaadka maanka. Si guud waxaan gobolka ka socda barnaamij la yidhaahdo National Mental Health Program oo lagula tacaalo ama lagu daryeelo dadka caafimaadka yani maanka ama dhimirka ka xanuunsan. Guud ahaan mashruucaasi wuxuu si toosa wasaaradda gobolka uga bilowday muddo hadda laga joogo sanad ama sanadkii 2021-kii. Muddadaas mashruucaasi socday, wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waday, waxaa ka faa'iidaystay ama lagu dabiibahaynu nidhaahne tirada u dhaxaysa 2500 ilaa 3000 oo qof.
Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah ururka Care Any Age. Waxaan ka koobannahay dad aduu iska kooban oo si volunteer ah inay uga shaqeeyaan dadkooga caafimaadka isku garab qabsaday. Waxaan leenahay saddex category baan ka koobannahay.
Caafimaadka ee weliba ka shaqaynaysa maanka iyo dhibirka aad baan u soo dhaweynayaa. Walaalaheena kale guryaha lagu hayana wacdigelin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay halala socdo bahda caafimaadka. Inigana waxaan nifarayaa intay naga fogfogee miyada iyo dhulkaa yaray naga fogfog joogtana inaad u dirtiin dhalinyarta, maasha Allah, aday shaqaynaysa ay ka war doonaan.
Intaasi kadib dhakhaatiir ka howlgashay isbitaalka maanka ee Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si qoto dheer u sharaxeen xanuunada ku dhaca maanka iyo waxyaabaha keena xanuunadaasi.
Biniaadmigu sidiisaba maalinta uu uurka hooyadii ku abuurmo ilaa inta uu ka dhimanayo, waxa weeyaan wuxuu ugu jiraa khatar inuu mani xanuunada maanka anytime ay ku dhici karaan. Marka nuglaanshaha markaa qofku waxay ka soo bilaabmaysaa maalinta uu ilmuhu uur galo ilaa intuu ka dhimanayana khatar ugu jiraa.
Number 1, waxa muhiima shayga marka la ogaado ama aad warbixin aad ka haysato ayaad xalkiisa heli kartaa. Xanuunkan maanka ee dadka dhimirka ku dhacay ma aha xanuun jin keeno, jaan keeno, sixir keeno, il keento. Waa xanuun caadiya oo ku dhaca dadka bani aadamka. Qur-aankan intaasoo jeer ayay ku jirtaa inuu xanuunkaasi jiro. Waxa kale oo adduunka maanta la caddeeyey, 1945-kii marka la joogo ayaa la ogaaday inay xanuunadan jiraan, dawadii ugu horreysayna la soo saaray.
Caafimaadka maanku intaa uu ka ballaadhan yahay, aad buu u ballaadhan yahay, uuna baaxad weyn yahay. WHO-du waxa ay ku qeexdaa qofka caafimaad ahaan maskaxiyan iyo maan ahaan inuu u bad qabo. Waxaa shuruudo ah: kow, inuu ku jiro qofku xaaladahan soo socda. Waa inuu yahay qofku inuu ku jiro xaalad xasilooni ah. Laba, waxa ah qofku inuu garanayo, yaqiinsan yahay kartidiisa, awooddiisa iyo howlqabadkiisu halka ay gaadhsiisan tahay. Qofka maskaxaan caafimaad qaba ama bad qaba waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof waayaha kala duwan ee nolosha ee soo waajaha maarayn kara, ka dabaalan kara markaa waayaha kala duwan ee nolosha. Qodobka kale waxa weeyaan qofku waa in howlqabadkiisu yahay mid midho dhal ah oo meel ka bilaabma, meelna ku dhammaada.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Waxaa laga yaabaa wakhtiyo hore inaynaan awood badan u lahayn inaynu daweyno ama aynu ogaano xanuunada ku dhaca maanka. Maanta laakiin, falilaahi alxamdu, waxaynu haysanaa dhakhaatiirtii takhasuska u lahayd. Isbitaalka guud ee magaalada Booramana wuxuu diyaar ugu yahay inuu dadyaga markaa xanuunada ku dhaca uu daryeelo.
Run ahaantii annaga farxad weyn bay noo tahay In ka wasaarad ahaan heer gobol iyo heer qaranba ummadda la dhiirigeliyo. Xanuunada bini'aadan ku dhacaana aad bay u badan yihiin, maankuna xanuunada maanka ku dhacaana waa qayb ka mid ah. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay uun sidii dadka xanuunada maanku ay asiibaan loo garab istaagi lahaa. Qofka xanuunsanaya ama xanuun maanha qabo ama xanuun kale qabe waa inaynu berber istaagno, waayo qofku hal maruu buu ku baahan yahay. Markuu qofka xisku ka tego uu ka sii baahi badan yahay markuu maankiisu taagan yahay.
Ma aha markii ugu horreysay ee ka maamul gobol ahaan aanu kala soo qayb galno barnaamijkan iyo qaar kale oo mataqaana noociisa iyo kuwo ka duwanba. Xaruntan maanka wada shaqayn dhow bay leeyihiin xarunta gobolka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo gaar ahaan xaruntaniba. Runtii tiim adagina runtii oo wada shaqayn fiican leh oo dhiig cusub na way joogaan, Dr. Yacquub kabacdi. Ma haddana Wasiir Cumar, qofku hadduu maqan yahay hadduu joogaba waa la xusaaye. Ma haddana Wasiir Cumar iyo Dr. Yacquub Ilaahay sokadiyey iyagaa iskale. Waan dareemaynaa runtii dhaqdhaqaaqa iyo taasna aqoonta iyo dhiigga cusub ay ku shubeen baa keenaysa, iyo siyaasadda qaranku ka qaatay, madaxweynaha qaranka iyo wasiirka maaliyadduba iyaguna ay la qaateen barnaamijka cusub ee dalkaba runtii lagu baahiyey, waana fikrad gobolka Awdal ka timida runtii.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.